Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Axada, tirada taariikhduna waxay ku beegan tahay 4ta bisha Meey 2025. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya xaalad cakiran oo ka taagan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, xubno ka tirsan kooxda Shabaab oo caawa isku hor fadhiya halkaasi, dagaal laga cabsi qaba inuu ka qarxo iyo tacadiyo dad shacab ay u geysteen xubno ka tirsan kooxda Shabaab ayaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee degmada Aadan Yabaal ka imaanaya. Qodobada kale caawa wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Fahiimo Qooje oo weerar halis ah ku qaaday Siciid Cabdilaahi Deni, kuna baaqday in sida kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab loola dagaalamo. Waxaan idinla wadaagi doonaa waraysi ay bixisay iyo macluumaad ku aadan dagaalka xilligan ay kula jirto Siciid Cabdilaahi Deni. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo tutaha xirtay kuna wajahan furmaha hore ee dagaalka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo, iyo Wargaadhi oo caawa lagu diyaariyey ciidankii ugu badnaa oo ku wajahan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya kulamo xasaasi ah oo caawa ka soconaya Villa Soomaaliya iyo Firdhiye oo awood dheeri ah la soo baxay xilligan. Haddaba maxay tahay awooddaasi? Kulamada caawa ka soconaya Villa Soomaaliya iyo waxyaabaha lagu jeexjeexayo ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidanka Danab iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgallo culus caawa ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, fariisimo kooxda halkaasi ay ku lahaayeen oo cagta la mariyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodala uu raalli ka noqdo. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe garayso, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u heshid wararka iyo xogaha iyo macluumaadka mar walba halkan aan idinkula wadaageyno. Geedigeenna 50,000 adiga ayaa ka dhiman, fadlan nagu soo bir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan ka hela wararka joogtada ah ee aanu soo gudbino. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa. Xaalad cakiran ayaa caawa ka taagan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku waramaya in xaaladda degmadaasi caawa ay cakiran tahay, xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaabna ay isku hor fadhiyaan. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayay ahayd markii dagaallo culus oo u dhexeeyey maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda Shabaab ay ka dhaceen degmada Masaajid Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana la sheegay in caawa kooxda Shabaab dhexdeeda ay isku hor fadhiyaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo dadka shacabka ah cabsi xoogan ay ka muujinayaan xaaladda soo korortay. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa halkaasi inuu ka dhaco oo labada dhinac ee maleeshiyaadku ay ka kala tirsan yihiin u dhexeeya, waxaana lagu soo waramayaa in aag ay iskugu jiraan kooxda labadeeda dhinac ee halkaasi laga cabsi qabo in ay ku dagaalamaan. Dhinaca kale, kooxda Shabaab ayaa tacdiyo xoog leh waxa ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud. Tacdiyadan ayaa ku dhacay dad shacab ah. Xogta iyo macluumaadka aanu helayna ayaa sheegaya in laba ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Aadan Yabaal ay kufsi u geysteen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, kuwaasi oo markaa dhibaato xoog leh ku haya dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan ee ku dhaqan degmooyinka Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo kooxda maalmihii lasoo dhaafayba ay maamulayeen. Wararka caawa laga helaya Aadan Yabaal ayaa sidoo kale waxa ay ku waramayaan in dad kale oo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin dad da ah inay ku xiran yihiin mid ka mid ah meelaha markaasi saldhigyada ah ee ku yaala degmada Aadan Yabaal, kuwaasi oo kooxda Shabaab markii ay soo galeenba ay halkaasi ku xireen dadkaasi shacabka ah, ilaa iyo iminkana qaarkood ay wajahayaan xaalad caafimaad tii ugu liidatay. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in xubnaha ka tirsan kooxda Shabaab aagga magaalada oo dhan ay ku aaseen miinooyin, lagana cabsi qabo in ay waxyeela ka dhalato miinadaasi. Dadka shacabka ah qaarkood oo aanu la hadalnay oo diiday codkooda iyo muuqaalkoodaba in loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya looga baahan yahay in gobolka Shabeellaha Dhexe ay kasoo gaarto, maadaama dadkii shacabka ahaa xasuuq, gawrac iyo sidoo kale kufsiba ay iskugu dareen xubnaha maleeshiyaadka ah ee ka tirsan kooxda Shabaab ee gacanta ku haya xilligan degmooyinka Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal oo tacadiyadii ugu xoogganaa xilligan ay ka dhacayaan. Labadan magaalo waa laba magaalo oo istraatiiji ah isku socodka gaadiidka marka loo eego iyo dhinaca ganacsiga gobolka Shabeellaha Dhexe iyo agaga dagaalkaba intaba waxay u yihiin muhiim.
Waxaana markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in tallaabo cad ay qaadi doonto, sidoo kalena lagala wareegi doono gacanta kooxda cadowga ah ee Al-Shabaab. Markaasina ciidanka dowladda ay qorsheynayaan weeraro culus oo lagu ekeeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Fahiimo Qooje oo la wada garanayo wacdarihii ay ka dhigtay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, xilligii uu socday dagaalkii qaraaraa ee u dhexeeyey ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, ayaa markan afka furatay. Waxa ayna weerar halis ah ku qaaday Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Waraysi gaar ah oo ay bixisay Fahiimo Qooje ayaa waxa ay ku sheegtay in cadowga ugu weyn ee SSC Khaatumo ay leeyihiin uu yahay, marka laga soo tago maamulka Somaliland, Siciid Cabdilaahi Deni. Waxayna tilmaamtay in Somaliland ciidamadeeda dagaaladii ay kula jireen ay uga darnayd hagardaamooyinka iyo dhibaatada kale ee maamulka Siciid Deni uu ka geysanayay deegaano ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland. Fahiimo Qooje ayaa waxa ay ku baaqday in markaasi sida maleeshiyaadka arxanka daran kooxda Shabaab loola dagaalamo oo kale in loola dagaalamo Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay sheegtay in uusan wax dan ah u haynin, sida ay hadalka u dhigtay, dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland iyo dadka ku dhaqan deegaanada SSC Khaatumo, balse waxa uu sheegay intaasi beddelkeeda macdanta meelo ka mid ah gobolada maamulka Puntland ku jirta in uu doonayo in xilligan uu ka xaraasho wadamo shisheeye. Sababta ugu weyn ee xilligan dowladda uu mucaaradka ugu yahayna waxay ku tilmaamtay in uu doonayo in danihiisa shakhsiga ah uu ka fushado deegaanada maamulka Puntland, laakiin aysan ahayn jacayl markaasi uu u qabo dadka reer Puntland, sida ay sheegtay Fahiimo Qooje oo ah mid ka mid a gabdhaha halyeeyada ah ee kasoo jeeda deegaanada SSC Khaatumo. Fahiimo Qooje waraysigeeda oo aada u dheeraa ayaa sidoo kale waxa ay ku tilmaamtay in haddii cid lala dagaalamayo marka laga soo tago kooxda Shabaab in uu noqdo Siciid Cabdilaahi Deniga maamula deegaanada maamulka Puntland, arrintaa oo ay ku nisbaysay ama ay ku salaysay in ay tahay mid hagar daamo iyo sidoo kale dhibaatooyin kale ay kala kulmayeen shacabka ku dhaqan deegaanada maamulka SSC Khaatumo xilligii uu socday dagaalkii u dhexeeyey Somaliland iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ee ka dhacay Gooja Cadde, iyo sidoo kale dhibaatooyinkii iyo tacdiyadii halkaasi laga geystay. Waxay sheegtay in marnaba aysan xilligan aqbali doonin in markaasi ama uusan raalli ka noqonaynin Siciid Cabdilaahi Deni in dadka SSC Khaatumo ku dhaqan ay noqdaan dad madax bannaan, sidoo kalena yeesha maamul iyaga u gaar ah si ay u hana qaadaan ama ay u amba qaadaan dowladnimadooda xilligan curdunka ah. Laakiin Fahiimo Qooje waxa ay sheegtay in aysan jirin wax xurguf ah oo ka dhexaysa Siciid Cabdilaahi Deni iyo iyada shaksi ahaan, maadaama wax xoolo ah aysan iskugu jirin, laakiin waxa ay tilmaamtay in ay ka dhiidhinayso dadka shacabka ah ee ku dhaqan SSC Khaatumo iyo dhibaatooyinka kala duwan ee hagardaamada ah, sida ay hadalka u dhigtay, uu u geysanayo Siciid Cabdilaahi Deni. Haddaba aragtidaada qaybaha hoose commentiga nagula wadaag. Maxaa kaaga baxay hadalka Fahiimo Qooje ee ku aadan Siciid Cabdilaahi Deni weerarka afka ah oo ay ku qaaday? Waa hagaag. Markana Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa ku wajahan furmaha hore ee dagaalka, waxa uuna xirtay tuutihiisa. Siciid Cabdilaahi Deni waa ninka lagu magacaabo Axmed Macalin Fiqi aan iraahde, ayaa waxa uu ku wajahan yahay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi uu ka hogaamin doono dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab. Kooxda Shabaab dagaalkeeda waxaa muuqanaysa in xilligan la iskugu tegayo, oo markaasi Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii gaashaandhigga, uu sheegay in uu degayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe si dagaalka halkaasi uga hago. Sidoo kale waxaa horey halkaasi ugu sugnaa oo markaa intii dagaalada ay socdeenba joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, General Odowaa Yuusuf Raage. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa iclaamisay dagaalkii ugu ballaarnaa, waxa ayna xilligan ciidamadii ugu badnaa geysay magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo laga abaabulayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee xilligan ka soconaya qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalkeena Soomaaliya.
Axmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in aan marnaba la joogsan doonin ilaa inta laga xoreynayo deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ee u gacan galay xubnaha kooxda argagixisada ah ee Shabaab ee ka dagaalamaya qaybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Shabeellaha Dhexe xaaladiisa iminka waa ay sii cakirmaysaa. Duulaan culus ayaa waxa uu ka markaasi ka bilowday xilligan abaabulkiisa magaalada Wargaadhi ee gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ciidamadii ugu badnaa oo iskugu jira Macawisley iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka ay iskugu tageen halkaasi. Axmed Macalin Fiqi ayaa la filayaa in maalmaha iyo saacadaha soo socda uu gaaro gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Wargaadhi, halkaasi oo lagu diyaariyey ciidankii ugu badnaa. Sidoo kalena waxa uu wacad ku maray in la tirtiri doono kooxda Shabaab iyo sidoo kale dagaalkeedana in lasoo afjari doono markaasi. Haddaba wixii kusoo kordha wararkan waad daawan doontaan haddii Allah uu awoodala uu raalli ka noqdo. Markana kulamo xasaasi ah ayaa caawa waxa ay ka soconayaan Villa Soomaaliya, waxaana awood dheeri ah la siiyey madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye, oo noqday hogaamiyihii ugu horreeyey ee ka tirsan maamul goboleedyada dalka, kaasi oo kusoo hormara magaalada Muqdisho, maadaama maalinimada berita ah la filayo in magaalada Muqdisho uu ka dhaco shirka madasha wadatashiga qaranka. Shirkan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo, iyadoo ay ka qayb galayaan madaxda maamul goboleedyada dalka sida maamulka Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka SSC Khaatumo ee xilligan curdunka ah oo lagu casuumay shirka ka dhacaya magaalada Muqdisho ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda dhexe ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulka gobolka Banaadir. Haddaba wararkan iyo wixii kusoo kordha kulamada xasaasiga ah ee caawa looga areensanayo qabsoomidda shirkaasi oo meelihii ugu dambeeyey maraya, berrina lagu madalsan yahay in uu furmo, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dala uu raalli ka noqdo. Markana ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay cagta mariyeen dhowr fariisin oo kooxda Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose. Deegaanada Cabdalla Biroole iyo deegaano kale oo hoos yimaada gobolka Jubbada Hoose ayaa la sheegay in ciidamadu ay gaareen iyaga oo cagta mariyeen ilaa afar saldhig oo maleeshiyaadka kooxda Shabaab ay ku lahaayeen gobolka Jubbada Hoose ayay cagta mariyeen ciidanka Danab iyo kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland oo isgarabsanaya, waxaana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey hadda soconaya markaasi ciidamada maamulka Jubbaland oo ay wadaan iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Saraakiisha qaarkood oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in howlgallada ay kusii faafin doonaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland ee xilligan ka tirsan deegaanada gobolka Jubbada Hoose. Gobolka Jubbada Hoose meelo badan oo ka mid ah xubnaha kooxda Shabaab ayaa ku sugan, waxaana maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay duqeymo lixaad leh oo ay geysanayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka dhinaca cirka ka taageera iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka oo maalmihii ugu dambeeyey howlgallo ka waday marka loo eego ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee Danab ee halkaasi ka howlgala. Arrintan waxay kusoo aadeysaa xilli maalmihii ugu dambeeyey dagaallo culus ay ka soconayeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, oo ciidamada Macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka halkaasi howlgalladii ugu cuslaa ay ka wadeen. Markaasi gobolka Jubbada Hoose dagaalka iyo sidoo kale markaasi howlgallada culus ee ka dhacay ee ciidanka xoogga dalka ay garwadeenka ka yihiin ayaa waxaa xilligan muuqanaysa in looga itaalroonaanayo maleeshiyaadkii kooxda Shabaab oo cagta la mariyey fariisimo dhowr ah oo halkaasi ay ku lahaayeen. Haddaba xogahan iyo macluumaadka la xiriira howlgallada ka socda gobolka Jubbada Hoose wararkeenna iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo saaxiibada halkan sida joogtada ah wararka uga hela. Like saar muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro si aad u noqotid daawadaha kuwaad. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal, soo dhawaada.